Qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland oo xarunta kumeel gaarka ahee ayaa waxa ay soo dhaweeyeen hanaankii daahfurnaanta ee ay u dhacday doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Muqdisho goordhow ama maalmihii ugu dambeeyey, sida warbixintan ugu soo diray wariyeena Aadan Maxamed Salaad.
Qaybahani kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa maanta mar aynu mikrofoonka la dhex marnay ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen doorashadii ka dhacday caasimada dalka ee Muqdisho ee lagu dooranayay guddoonka baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa. Bulshadii aanu la kulannay ayaa sheegay in Soomaaliya ay cagta saartay waddada cadaaladda, islamar ahaantaana xildhibaanada ay ka soo baxeen waajibaadkii loo doortay ee ahaa in ay doortaan mas-uuliyiin xaaladda waddanka halka uu maraya ka samata bixiya. Waa kuwan qaar ka mid a qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo aan maanta kula kulmay magaalada Kismaayo.
Magacayga waxaa la yidhaha Imaam Rashiid Cabdi Axmed. Arrinta guddoonka cusub ee la doortay awalan waa u hambalyeynayna. Hambalyo kadibna waxaan leenahay nin hadday wax qabyo ka ahayn inuu dhammaystiro xaq ay ku ahayd ninkaasaa jiro. Sababta waxaa weeyo baarlamaanka qaab ahaan howlo badan buu ka qabtay. Maxaan ku dhaha waaye aragnimadiisa in laga faa'iidaysto dhallinyarada cusub baarlamaanka soo galay ay ka faa'iidaystaan ayaa loo doortay Maxamed Jawaari. Mar labaad waxaa loo doortay waxaa weeyo waayo arag weeyo, muddo badan soo shaqeeyey.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah Soomaaliya maanta inay leedahay baarlamaan iyo guddoon cusub oo maasha Allah loo baahnaa dalka isagoo khalkhal iyo mugdi ku jira in mugdiga uu ka baxo, hoggaan uu yeesho. Arrintaasi aad baan ugu farxaynaa, Ilaah baan ugu mahadinaynaa. Aniga waxa weeyaan kelmadda koowaad aan dhihi doono xasuusina, waxaan u hambalyeynayaa guddoonka baarlamaanka Mudane Jawaari, guusha uu gaaro waa u hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaya guddoon ku-xigeenada Mudane Cabdiweli iyo Mudane Axmed Cawad. Dhammaantiin waa idiin hambalyeynaya, waa idiin ducaynaya Ilaahay inuu idiin fududeeyo xilkaas ayaa idinkugu ducaynaya. Waxaan ku dardaarmaya hal shay oo dardaaran ah: walaalayaaloo, madaxweynaha la dooran doono nin khayr badan oo wanaagsan oo aad ku doorateen sifaad wanaagsan noo doorta, yaan lagu dooranin laaluush. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana Allaahu araashi waalmurtashi. Lacnada Ilaah ku dhacdo ninkii laaluush bixiya iyo kan qaataba, lacnada Ilaahay meesha kala tegina. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saleebaan Maxamed Maxamuud, ku sugan maxaa tirahdaa caasimadda kumeel gaarka Kismaayo, Jubbaland oo Kismaayo. Waxaan u arkaa Maxamed Cusmaan Jawaari xilli maxaa tirahdaa nin karti leh, maxaa tirahdaa waaye aragnimo leh, dowladdii horena ka soo shaqeeyey, qabyadii u dhinaydna inuu dhammaystira diyaar u ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo ku bilaabaya magacayga marka hore, Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed Samatar. Baarlamaankii la dooranaya markay barisinta soo dooranayaan oon sugayno hadda toddobaadyada soo socda bisha dhammaadkeeda, waxaan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynaynaa dadkanaga Soomaaliyeed, waan u hambalyaynaynaa haa.
Isagana waxaan kula dardaarmi lahaa in uu dee karti iyo cadaalad la yimaado. Hadduusan karti iyo cadaalad aysan jirin, haddii qofka wax uu markaas qabashadiisa ayaa markaa yaraanaysa. Labadaas haddii laysku helo inuu wax badan soo kordhinayo ayaa aaminsanahay. Sidoo kale musuq maasuqa in laga fogaado ayaa sidoo kale isna kula tali doona, iyo waxyaabaha qabyaaladda ama qabiilka ku salaysan, waayo waxa Soomaaliya raadiye amaba la haray waa dhibaatada haysato oo qabyaaladda ah.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.